Umar.
Waxa aan hadda la joogaa Abwaan Cabdicasiis Faarax Cabdi oo loo yaqaano Abwaan Dhako. Abwaanku waxa uu ka mid yahay oo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada hawsha caafimaadka Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo goor dhoweyd la soo geliyey war la sheegay in uu geeriyooday, hase yeeshee warkaasi uu yahay war been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Ugu horrayn abwaanka waxaan weydiinayaa, Abwaan Dhako, halka ay u marayso hawshii caafimaadka Cabdinaasir Macalin Caydiid ee loogu qaadayey dalka dibaddiisa.
Aad baad umahadsantay walaal. Horta hawshaas halkay maraysan ka yara horreysiiye. Mar dhaweyto ayaan aniyo walaalkii Mustafa Macalin Caydiid kala hadhnay oo halka dowladda hoose aan maayarka maanta kula ballansanayn. Saakana waxaaban anigu 7dii subaxnimo ku kalahay qoladii Malaysia oon rabnay inaanu qaaday tigidhadii iyo baasaboorradii soo qaaditaankoodii wixii warqadii caafimaadka aan dirayay oo gebigoodaba hadda gaarigayga saaran. Marka waxaan horta ma dhaweyto un ku war helay hadda 10 minute ka hor 200,000 oo telefoonba mar soo wada galay dal iyo dibadba. Cabdinaasir Mudhit, Cabdinaasir Mudhit, waayo guddida hawshan aanu gacanta ku hayna way fara badan yihiin, waxaanay kala joogaan dal iyo dibadba. Halka waxaanu kaga joognaa abwaandahagaas Yurubgeeye iyo aniga iyo Mustafa walaalkiiya. Inta kale guddidu waa dad dibadda ku kala maqan ee hawsha nala wadaa. Waxaa jirta Cabdinaasir wuu caafimaadkiisu inuu ku wanaagsanyay, aad baana u fiican yahay. Cabdinaasir Macalin Caydiid dalka dibaddiisa aan u qaadanaa, maadaama dalka dibaddiisa iyo dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii dalka dibaddiisuna lacag aad u tiro badan yahay. Waxaanu wadnay hawlo iyo waxaanu wadnay qaaran ururin aanu samaynanay oonu dadka ganacsatada iyo dowladdaba la wadaagnay. Runtii Cabdinaasir Macalin Caydiid hawshiisuna imika meel aad u wanaagsan bay noo maraysaa. Waxa aanu mar keliya ta ka war helnay uun hawshaa dhimashada beenta ah ee la faafiyey. Runtii baasha beenta la idhahna aad bay u dheeraysaa, aad baana naga xumahay. Cabdinaasir hawshiisina meel fiican bay noo maraysaa. Ganacsato iyo dowlad oo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu horeeyo aad baa naloo gacan qabtay. Aad baana hawsha aanu u wadnaa, meel fiicanna way noo maraysaa. Wax badan oo dowladda dhinaceeda noogu dhimana weli way jiraan oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo wasaaradaba leh. Marka hawshaas si fiican bay noogu wadataa, noogu socotaa. Wiigan gudihiisana Cabdinaasir waanu diranaa. War beentan aad la wareegaysaan reer Hargeysa oo dadka beenta dheertiin, reer Hargeysa waan baadhay baadhayoo dadka waxa ugu weyn ay dheer yihiin waa beenta. Baasha inaga yareeya oo qof nool oo caafimaad qaba haddaanu ka soo baxnay dhowr miro ka hor ha nagu kalifina inaanu haddana ka cararno New Hargeyso ilaa gurigiisa aanu ku noqonno. Marka Ilaahay ka cabsadaanu dileno, bahasha iska yareeya beena.
Kolley warku hubin buu u baahan yahay. Markaa warkaasi waxba kama jiraan wey.
Waxba kama jiraan weeye. Cabdinaasir Macalin Caydiid wuu nool yahay, hawshiisii baanu wadnaa ama bixintiisii baanu wadnaa, waanu tegayaa. Muxuu ahaaye wax ka jiraana ma jirto. War Ilaahay ka yaabaan idin dhammaantiin reer Hargeyso. Adiguna aad baad u mahadsanto, qofkii ugu horreeyay beenta soo qabtay baad.
Waay waay waay.